إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo khamiis ah, kuna aadan 7da bisha 10aad 1444-ka hijiriyada, sanadka gaalada bisha afraad 27 tan maraynaya caawa 2023. Waxaynu biidni illaahi tacaala kelmadaynu ka odhan doonaa mawduuca limaada nusalli. Waa su-aal laga yaabo dad badan inaanay isweydiinin, haddii la weydiiyana inaanay jawaabta faraguudkood dhaafinin. Ujeeddadaad u tukanaysaa maxay tahay? Maxaad u tukataa? Waa su-aal isweydiin leh. In badan dadka qaar hadday isweydiin lahaayeen, dadkaasoo afar la yaala salaada way dhammaystiri lahaayeen. Waa dadka salaada subax ka seexda. Hadday ogaan lahaayeen ujeeddada loo tukanayo iyo faa'iidada salaada laga helayo, kamay seexdeen. Salaadu waa rukni ka mid a arkaanta islaamka ee islaamnimadu ku qotonto, bal waa rukniga labaad. Qiimaheeda waxaa ku tusaya inay tay rukniga labaad ee arkaanta islaamka. Waxaa kaloo ku tusaya qiimaheeda ciddii ka tagta salaada. Hadda ma aha 5 salaadood, 10 salaadood, 20 salaadood maaha. Salaad qura oo salaadaha ka mida qofka ka taga ilaa waktigeedii uu wada baxo, culimadu waxay isku hayaan muslim ma ahaanaya qofkaasi mise ahaan maayo, diinta waa ka insilaafaya. Imaamu Shanqiiti raximahullah tafsiirkiisa juska afraad markuu fasirayo fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa, waxau leeyahay salaada Ilaahay wuxuu ihi adaacu salaata, muu odhan ataacu salawaat. Maadaama oo layihi adaacu salaata, dayaaca salaada la dayacay ee laga tegey hal salaadaha ka mida ku filan qofka oo diinta ka saaraysa hadduu ka tago. Waa hadduu qirsan yahay salaaddu inay waajib saaran ku tahay. Hadduu dafirsan yahay culimmadu way ku ijmaacsan yihiin, way ku kulaysan yihiin, iskumana khilaafsanaa hadduu dafiro inuu diinta ka baxayo. Dadka qaar baa afar salaadoodun tukada, salaada shanaadna siday doonaan bay u maamulaan. Hadday toosaanna way iska tukadaan, hadday doonaan sagaalka iska tukadaan, toddobada iska tukadaan, lixda iska tukadaan, masaajidoo lagu jiro ay maqlayaan bay iskaba seexdaanba. Mar alaale markay soo baraarugaan duhur ha noqoteen. Qaar baaba laga yaabay inay ku dhahdaan duhur marka la tukanayo ka hor intaan la aqiimin salaada duhur baan subaxii horta iska ridaya. Waa wax culaysoo dhakada ka saaran, iska ridaya. Labadii ragcadood buu iska ridayaa, kadibna duhurkii buu gelaya oo tukanaya. Salaadu waa haqiilatun caleyh. Salaaddu inay weyntahay waxaa ku tusaya qiimaheeda iyo meeqaankeedana tilmaamaya in Ilaahay cibaadooyinkaynu qabanno ee aan salaada ahayn cibaadaad badan oo ka mid ah uu salaada ku xidhiidhiyey, salaadaa lagu toosiyo, lagu hagaajiyey. Cibaadaadkaa balan eegno, waxaa ka mid a zakada, waxaa ka mid a sabriga, Waxaa ka mida gowraca Ilahay dartii wax loo gowraco. Waxaa ka mid ah nolosha loo nooliyey lilaah iyo waxa lagu dul sugayey markuu qofku iimaan ku dhimanayo. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya raximah llah: wa amru salaati cadiimun sha'nuha an tudkara haahuna, fainaha qiwaamu ddiini wa cimaaduhu wa tacdiimuhu laha subxaanahu fi kitaabihi fowqa jamiici cibaadaat. Salaadda arrinteedu waa arrin weyn buu yidhi oo qiimo aada u sarreeya leh. Waxaana ku tusaya inay tahay diintu waxay ku istaagtay weynayntuu Ilaahay ku weyneeyey salaada kitaabkiisa, isagoo cibaadaadkii kale oo dhan iyada ku hagaajiyey oo ka weyneeyey. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya raximah llah: fainahu subxaanahu yakhusuha bidikri taara. Ilaahay mararka qaarkood salaadu gaar u sheegaa. Wa yaqarinuhaa bizakaati taara, mararka qaarkoodna zakaduu ku xidhiidhiyaa. Wa bisabri taaratan, mararka qaarkoodna sabirku ku xidhiidhiyaa. Wa binnusuki taaratan, mararka qaarkoodna gowraca Ilaahay dartii wax loo gowracuu ku xidhiidhiyaa. Ka qowlihi, siduu Ilaahay yidhi: wa aqiimuu asalaata wa aatuu zakaa, salaada ooga sakadana guta. Wa qowlihi, iyo siduu Ilaahayba yidhi: wastaciinuu bisabri waasalaa, kaalmaysta sabirka iyo salaada. Wa qowlihi, iyo hadalkuu Ilaahay yidhi: fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay dartii u tuko waxna u dhundhow. Wa qowlihi, iyo hadalkuu Ilaahay yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaa tira Nabi Maxamedow, salaadayda kow, gowracan wax gowracayo laba, noloshan noolay inta noolay waxaan qabanayana oo ku jiraan, wa mamaatii waxaan ku dul dhimanayo, lilaahi, Ilaahay keligii bay u sugnaatay camalkan qabanaya, rabbi alcaalamiina, Ilaahaasoo caalamiinta ku barbaariyey nicamkiisa, laa shariika lah, cid Ilaahay aan la wadaajinaya cibaadaadkaa qabashadooda ma jirto. Wabidalika umirtu wa ana awal almuslimiin, taasaana lay faray ugu horreeya muslimiinta noqonaya. Qaala wuxuu yihi Ibnu Taymiya raximah llah: wa taaratan yaftatixu biha acmaala albiri wa yakhtimuha biha. Mararka qaarkoodna Ilaahay camallada wanaagsanee kale ayuu ku furfurtaa, ku soo gebagabeeyaa, kamaa dakarahu fii suurati Sa'ala Saa'ilun, siduu ku sheegay Ilaahay suuratu Sa'ala Saa'ilun, wa fii awali suurati Almu'minuun, iyo suuratu Lmu'minuun awalkeeda. Labada suuradoodba salaada iyo wixii la qabanayay waa la israaciyey. Ka qowlihi subxaanah, siduu Ilaahay yidhi: qad aflaxa almu'minuuna. Ilaahay wuxuu yihi mu'miniin baa liibaantay. Mu'miniintaasi waa ayo? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniintaasi waa kuwa salaadoodii ku khushuucsan. Salaaddii baa lagu furfurtay camaladii khayrka, waa kow. Waaladiina hum cani illagwi mucriduun, waa kuwa hadalka dhacdhaca ah ka dheeraadee ka jeedsada. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, waa kuwa zakada sameeye ee guta. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin, faman ibtaqaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Ilahay wuxu uhi waa kuwa xubintooda taranka xaaraan ka ilaalinaya, dumarkii u xalaasha ahaa iyo addoommihii mooyaane, iyaga laga ilaalin maayo, waa cibaado. Ilahay wuxu uhi kuwa lagu caanan maaye wixii intaa ka dambaysa cidda ku raadisa xubintiisa taranka xumaan waa cid xadgudubtay oo qooqday. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Mu'miniintu waa kuwa ilaaliya ammaanooyinka iyo ballanka labadaba. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Camaladii wanaagsanaa salaad baa lagu soo furfurtay, waxaa lagu khatimay salaadooday ilaaliyaan. Qiimahay leedii baa laynoo caddaynaya salaadu. Kadib Ilaahay abaalmarintii buu sheego, wuxuu yidhi: ulaa'ika hum alwaarisuun, kuwaasi waa kuwa dhaxla. Maxay dhaxlaan? Aladiina yariisuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Waa kuwa firdowsa dhaxla. Waa acla aljanna buu rasuulku yihi firdowsa calayhi salaatu wasalaam, jannooyinka ta ugu sarraysa weeye, janno ka sarraysaa ma jirto. Hum fiiha khaaliduun, halkaasay ku waarayaan oon laga saarin, ka dhammaan mayso, iyaguna kama dhammaanayaan, ma gaboobayaan. Majmuuc Fataawa juz 3 safxadda 430. Salaad, walaalayaal, markaynu mafhuum guud eegno, waxay ku qeexeen culimmadu cibaadatun daatu aqwaalin wa afcaal. Waa cibaado hadallo iyo dhacdooyin u saaxiiba, makhsuusatin bay yidhaahdeen, ficiladaa iyo hadalladaasoo gaar ku ah salaada, Muftataxatun bitakbiiri, mukhtatamatun bitasliim, lagu furfurto Allahu akbar, lagu gebagabeeyo assalaamu calaykum waraxmat ullahi lagu gebagabeeyo. Salaaddu waa waajib, qof kasta bay waajib ku tahay, qofkaasoo caqli leh, qofkaasoo qaangaadh ah, nin iyo gabdho ku doono ha noqdeen. Gabadhii xaydka lahayd iyo gabadhii nifaaska lahayd salaadu xaaraan bay ka tahy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a wayuqiimu asalaa wayu'tuu zakaata wadalika diinu lqayima. Ilaahay wuxuu yihi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allah, wax kale addoommaha lama farin, looma abuuran, adduunkana looma keenin, istinaaga arrintaa la geliyey mooyaane. Arrintaas waa maxay? Inay alla caabudaan mooyaane wax kalaba looma abuuran. Mukhlisiina lahu ddiin, iyagoo cibaadadaa loo abuuray alla u badhaxtiraya, xunafaa'a, ka soo iilanaya wixii Ilaahay sugay la caabudo dhan, wa yuqiimu salaata, salaadana oogaya, cibaadadii waxaa loogu horreysiyey salaadii, wa yu'tu zakaata, sakadiina gudanaya, wadalika diin alqayima, diin toosana waa taa. Ilaahay wuxuu ka dhigay salaada middaa waajibka ah, welibana waajibnimadeeda inta la sheegay baa la yidhi wakti bay leedahay, lagama saari karo. Ilaahay wuxuu yidhi: fa aqiimuu salaata ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada ooga, salaadu mu'miniinta waxay ku tahay kitaaban, mid waajib ku ah oo mawquutan, wakti leh, wakhtigeedaan laga saari karin. Intaa haddaynu kaga gudubno salaada ahmiyadday leedahay, xukunkeeda iyo mafhuumkeeda guud, su-aasha aynu u keennay muxaadarada oo ah maxaynu u tukanaynaa, aynu isweydiinno. Waxaynu keeni doonaa 28 sababood ama 28 arrimood, oo 28-ka arrimood ba aynu u tukanayno. Arrinta ugu horreysa waxay tahay, salaadu waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah, waa cibaado Ilaahay la caabudayo. Waxaan u tukanayaa haddaan muslim ahay inaan Ilaahay caabudo, raalligeliyo marka koobaad. Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab wuxuu rasuulku ka wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, islaamnimada waxaa lagu aas-aasay shan tiir. Tiirkuna waa ka hayo wixii lagu dul aas-aasay. Haddii tiirka la waayo, shaygii lagu aas-aasayna waa la waayey, haddii kalena wuu nuqsaami oo wuu fool xumaan doonaa. Kow, wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalama: calaa an yuwaxad allaahu, waxaa koobaadoo lagu aasaasay islaamnimo in alle la keliyeeyo. Laba, wa iqaami asalaa, iyo salaadda in la ogo. Saddex, wa iitaa'i zakaa, sakada in la guto. Afar, wa siyaamu ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo. Shan, waalxaji, iyo xajka beytka Ilahay loo qasdiyo. Muslim baa riwaayadan saxiixa ku wariyey, Bukhaari iyo keyrkiina waa la wariyeen iyagoo alfaad kale ah oo shahaadati an laa ilaaha illah iyo keyrkeed uu rasuulku cabiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan u tukanayaa haddaan muslim ahay waa arrinta labaade. Salaadu waa udubdhexaadka diinta islaamkuba ay ku taaganto, ku qotonto. Waxaa inoo sheegay rukni inay tahay, haddana wuxuu rasuulku inoo sheegay sala Allahu calayh wasalama inay udubdhexaad tahay. Haddii la waayo udubdhexaadka, waad ogtay buulku siduu u dumayo. Mucaad ibnu Jabal radiallahu canhu wuxuu yidhi, wuxuu nabigu igu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka bira'si alislaami wa camuudihi wa dirwati sinaamihi? Miyaanan kuu sheegayn, Mucaadow, madaxa arrinta iyo tiir dhexaadkiisa, udubdhexaadkiisa iyo kuruska baarkiisa? Saddexda arrimoodba miyaanan kuu sheegayn? Rasuulka Mucaad wuxuu ku yihi: haaya, ii sheeg. Qultu: balaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, haaya, ii sheeg. Qaala wuxuu uhi: ra'su lamri alislaamu, arrinta madaxeedu waa islaamnimo, hoggaansan alle loo hoggaansamo. Wa cumuuduhu salaatu, tiir dhexaadkiisii udhexaadkiisuna waa salaada. Wa dirwati sinaamihi aljihaadu, kuruska baarkiisuna waa jihaadka. Xadiidka Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkii waa wariyeen. Jihaadkuna waxay culamada ku qeexeen saddex nooc inuu yahay. Jihaadka nafta lala jihaadaa uga horreeya, jihaadka shaydaanka iyo munaafiqiinta lala jihaadaa ku xiga, jihaadka gaalada muslimiinta dagaal kula jirta, muslimiintoo awood loo madaxweynahoodu hogaaminayo ayaa ku xiga. Saddexdaa nooc weeye. In gaaliyo muslimiin isku dhex jirta inta miino iyo daasa isku soo xidho isku dhex tuuro jihaad maaha. Gaal aan kula dagaalamin in la dilaa jihaad maaha. Dumar iyo ciyaal iyo maxas in la laayaa jihaad maaha.
Wuxuu rasuulku ku sheegay sala Allahu caleyh wasalama jihaadku inuu keensanayo an takuuna kalimatullahi hiya alculya. Rasuulkaa sala Allahu calay wasalam nin u yimi wuxuu ku yidhi: waxaad ii sheegtaa qof u dagaalamaya istusnimo, magac iyo maamuus raadintii, iyo mid maal u dagaalamaya, keeba Ilaahay dartii ajar loo siiyaa janno ku gelaya? Waxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalama: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Ka u dagaalama kelmadda Ilaahay si koray u noqoto, kaasaa ku jira. Markaa jihaadka tacriifkiisu saddexdaa arrimood ka bixi maayo. Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu inoo sheegay xadiidkan in tiir dhexaadkuu yahay salaada. Tiirka dhexe haddii la waayana waxa ku dhacaya buulku waa ogni. Maxaad u tukanaysaa haddaad qof muslimo tahay? Waxaan u tukanayaa camalka ugu horeeya addoommaha loo xisaabinayo camaladoodu waa salaada. Hadday salaadu hagaagto, camalada kale la qabanayo o dhami waa hagaagi doonaan. Hadday salaaddii hagaag weydana, camaladii oo dhami way xumaanayaan. Camallada wanaagoodaa loo tukanayaa. Waxa uu ka wariyey Anas bin Maalik nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu salaatuhu. Addoonka waxaa loogu hor xisaabiyaa maalinta qiyaame waa salaadiisii. Fain salaxat salaxa saa'iru camalihi. Hadday hagaagto, camaladii kaloo dhami way u hagaagi. Wain fasadat fasada saa'iru camalihi. Hadday salaaddii xumaatana, camaladiisii oo dhami way xumaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasina waa xadiid Dabaran uu wariyey Sheekh Naasir Saxiixuljaamica, wuxuu yidhi waa xadiis saxiix ah. Maxaad u tukanaysaa haddaad tahay qof muslima? Wuxuu u tukanayaa qofka muslimkii, waa arrinta afraade, inay salaadu tahay dardaarankii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu dardaarmay ugu dambeeyey. Shay uu dardaarmay oo salaada ka dambeeyey ma jiro. Fulinta la fulinayo dardaarankaa ayaa loo tukanayaa si Ilaahay loogu raaligeliyo subxaana. Umu Salama radia Allahu canha waxaa rasuulka ay ka warisay sala Allahu calayh wasalama inuu rasuulku xanuunkuu ku dhintay isagoo weliba aan awood ahayn uu lahaa: alsalaata wamaa malakat aymaanukum. Salaada ilaaliya, salaada ooga, waxay gacmihiinu hanteen oo dumar iyo addoommaba ahna ilaaliya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Walu fiirsa xadiidka. Umu Salama waxay tidhi: famaa zaala yaquuluhaa xataa maa yafiidu biha lisaanuhu. Rasuulku wuu ku celcelinayey ilaa carabkiisuu awoodi waayey hadalba, oo hadalkuu ka waayey rasuulka calayhi afdal salaatu wa atam tasliim. Qiimaha salaadu ay leeday bay ku tusaysaa. Weliba waxaa rasuulku sala Allahu calay wasalam uu soo baxay intii uu xanuunka u jiifay maalin. Markuu rasuulku gurigiisa saa uga soo baxay, albaabka gurigiisu masaajidku soo furnaayo, saxaabadii oo tukanaya ayuu rasuulku arkay. Abuubakarna imaam u yahay. Rasuulkuu farxay ilaa wejigiisu uu wirwiray. Saxaabada qaar baa rasuulka arkay. Abubakar bay u ishaareen inuu dib u soo baxo. Abubakar baa siri bax. Farxad awgeed waxay saxaabada ku sigteen inay salaadda ka wada baxaan. Rasuulku sala Allahu calay wasalam Abubakar wuxuu ishaaray inuu salaadda sii wato, gurigiisaanuu iska galay sala Allahu calay wasalam. Waxay ku tusaysaa in rasuulku sala Allahu calay wasalam iyadoo waxba aanay uga hadhin uu ilaalaynayey oo uu gaadh ka hayay siday u tukanayaan siday tahay, oo sakaraatulmowtkiisa oo ku sugan Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Nin dhallinyaro oo 20 jira ama 25 jira ama ku dhow ayaa waxaa laga yaabaa inuu aabihii kaga soo tooso guriga, anuu salaadda usoo kicinba. Waxaa laga yaabaa xaafadii wada hurday in odaygu safka hore ku tukanayo. Limaada? Iskuulku 7da subaxnimo ama 6:30 subaxnimo markuu bilaabo waktigiisuna, hadduu inankiisu iska sii hurda salaadii subax waa kay seexdee, lagama yaabo inuu guriga kaga tago. Ma suurtogelayso. Wuu dilayaa, guriguu ka saarayaa, arsaaqaduu ku goynayaa. Waxaa laga yaabaa in noloshiisii iyo xayaatadiisiiba ay ku go'day adduunyo raadinteed. Waxaa muhima, waalid badan ubadkooda way ilaaliyaan, laakiin way yaryihiin waalid ku ilaalinaya cibaadada iyo salaada. Waalid diinta baridda la barayo ubadka ku ilaalinaya way yaryihiin, way jiraan. Qur-aan waa la baraa, laakiin keliya maaha in la baro, camalkiisana waa in la baro, inay ku dhaqmaan oo fuliyaanna in la bara waa waajibna saaran laga maarmaan. Arrinta shanaad, maxaad u tukataa salaada? Salaadda waxaynu u tukanaynaa, Ilaahay ambiyadii buu ka dayn waayey, adiga miyuu kaa dayn doonaa? Ilaahay wuxuu uhi subxaana: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya.
Ilaahay wuxuu uhi: waxaad ku xustaa kitaabka Nebi Ismaaciil, u sheeg arrintiisii. Muxuu ahaa? Mid ballanka oofiya, rasuul nebiyana uu ahaa. Maxaa loo sheegay? Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa, inuu tukada iska daayay, ehelkiisa iyo reerkiisuu salaada fari jiray. Wa kaana yuusiihim lama odhan, wuu dardaarmayo lama odhan. Wa kaana ya'mur, amar buu ku siinayo, ku qasbayo ehelkiisa salaada, wazakaati iyo zakada. Wa kaana cinda rabbihi mardiya, Ilaahay agtiisana mid laga raali yahay buu ahaa. Nebigaa dhan waxaa loo sheegay oo lagu sheegay Suuratu Maryam inuu ahaa ballanka nebi oofiya, salaada iyo zakada, oo salaada horaysana ehelkiisa fara. Kadib Ilaahay wuxuu kaga raali noqduu sheegay. Camal ka badan buu qabanayo loo soo diray. Qiimahay leedahay baa salaada loo soocay oo loo saaray. Arrinta lixaad, maxaad u tukanaysaa salaada? Qofka muslimka wuxuu u tukanayaa inuu naar Alle ka badbaado. Ilaahay baa yidhi subxaana: fakhalafa min bacdihim khalfun, ummaddii wanaagsanayd dabadeed ummad xun baa timid, ummaddaasoo adaacu salaa, salaadii dayacdo, wakhtigeedii ka saartay, waattabacuu shahawaati, xumaanaha naftoodu jeceshayna raacraacay. Ilaahay wuxuu yidhi: fasawfa yalqawna gaya, mar dambay hay la kulmi doonaan. Qayigaa culamada qaar baa ku fasiray inuu yahay webi naarta kusii dhex yaallo oo lagu dhex xidhayo ahlu naarka naarta ku jira. Ka laga soo saaro webigaa dhexdiisa naarta lagu sii dhex daaya uu yahay qof xabsi laga soo saaray. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Arrinta toddobaad, maxaad u tukanaysaa? Waxaan u tukanayaa salaada shanta ahaynu tukanaynaa waxay u dhigmaysaa 50 salaadood. Waxaa Nebi Maxamed lagu waajibiyey sala Allahu calay wasalama isagoon adduunka joogin oo samada jooga, toddobada samo ka sii sarreeya. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam markii salaada lagu waajibiyey iyadoo 50 uu la soo laabtay. Nebi Muuse yidhi: imisaa lagugu waajibiyey? 50 salaadood buu yidhi. Rabbigaa kula noqo buu yidhi, ummadaadu ma awoodo. Reer Bani Israa'iil baan inta ninka yar kula dadaalay oo awoodi waayey. Rasuulku siduu Ilaahay ugu noqonayo kol wax looga soo khafiifinayey, shan baa lagu soo reebay. Haddana Ilaahay kula noqo buu ku yidhi. Waxaa lagu yihi: Nebi Maxamedow, shantaa laga yarayn maayo, camal ahaan waa shan, ajar ahaanna waa 50. Waxa uu yidhi kadibna Ilaahay qofka qabta xasano oonu toban laabaya. 5 toban ku dhufo, maxay noqonaysaa? 50-kaa salaadood weeyi. Qofka muslimkii wuxuu u tukanayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam in loo diiday intaa in ka yar lagana khafiifin waayey, wuu oogayaa salaada shanta ah. Qof afar looga dhigo mid laga daayo ma jirto. Arrinta sideed waxay tahay, maxaad u tukanaysaa? Wuxuu qofka muslimkaahi odhanayaa: waxaan u tukanayaa salaada waysada loo qaadanayo. Hadda salaadda iska daa u tukanayo, waysada loo weyse qaadanayo ayuu qofku dembigiisii kaga dhaqanayaa, lagaga maydhayaa. Wuxuu ka noqonayaa weliba sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale ayuu dembigiisii ka noqonayaa. Bal u fiirsa xadiidka Camr ibni Cabasa. Camr ibni Cabasa saxaabi saxaabada ka mid uu ahaa, saxaabada rasuulka sala Allahu calay wasalam. Waddo dheer buu rasuulka inuu la kulmo u soo maray calayhi salaatu wasalaam. Aakhirkii rasuulka waa u yimid. Intaan rasuulka lasoo dirin ayuu inuu islaamo isku dayey, iyadoo rasuulkaba lasoo dirin. Sanamyaduu ka tegey, Ilaahay keyrkii waxaa la caabudoo dhan buu ka cararay. Salaad buu xataa isiri tuko oo wuxuunbuu iska tukan jiray laba ragcadood iyo ragcad wixii ku soo beegma. Kadib baa in rasuulku yimid loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo lugeeyey, reerkood buu ka yimid, rasuulku u yimid, wuxuu uga warramay waxay isagiiyo walaalkii samayn jireen. Kadib rasuulka su'aalo badan buu weydiiyey. Xadiis dheeroo Muslim uu wariyey, su-aashanaa ka mid ah. Wuxuu ku yidhi: faqultu yaa nabiy Allahi falwuduu'a xadithnii canhu, rasuulkii Ilaahayow, weysada bal iiga sheekee. Faqaala, wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa minkum rajulun yuqaribu wuduu'ahu fayatamadmadu wayastanshiqu fayastanfiru ilaa kharat khataayaa wajhihi wa fiihi wa khayaashiimihi. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: ma jiro mid idinkaydii ka mid ah oo weysadiisa soo dhowaysanaya, kadibna luqluqanaya, kadibna sandaarsanaya, kadibna iska soo celinaya biyaha, ilaa dembiyadii wejigiisa iyo sankiisa iyo afkiisa ka soo wada baxaya oo ka soo daadanaya. Waxa uu yidhi: uma idaa gasala wajhahu kamaa amarahu Allah, kadib hadduu wejigiisa u maydho siduu Alla faray, cilmi in loo leeyaa lagu tusayaa, ilaa kharat khataayaa wajhihi min atraafi lixyatihi maca almaa. Haddii uu wejiga u maydho siduu Ilaahay faray, wuxuu rasuulku yihi sal Allahu calayh wasalam, wejiyadaa la maydhay Dembigii lagu eegay ama lagu dhegaystay wuxuu ka soo baxayaa garhkiisa dhinacyadiisa, macnaa garhka qofka biyuhu marka ka qoyaa waa ka soo daataan, garhkiisay ka soo daadanayaan. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalama: uma yaqsilu yadayhi ila almirfaqayni ilaa kharad khataaya yadayhi min anaamilihi maca almaa. Kadibna hadduu gacantiisa maydho ilaa suxulkiisa. Halkaa waxaa ku jirta baraarujin wanaagsanoo in la farxasho weysadu waajib maaha, waa sunne. Markaad weysaysanayso inaad farxal ku bilowdo, laakiin markaad weysaysanayso eed gacanta maydhayso inaad maydho ilaa ciddidaa ilaa suxulku waa waajib, waana fardi. Dadka qaar baa laga yaaba way farxashaan markuu weysaysanayo, biyuhu saa u soo daraya, kadibna halkaasu ka bilaabaya, intaasoo quru maydhaya, gacantii baa ka tegaya, ma weyse qabo qofkaasi. Waa inaad biyihii darto, waa inaad ku maydho ilaa ciddiyaha ilaa iyo suxulka, waa inaad wada maydho ood biyihii sidaa ugu wada maydho. Intaa haddaad maydho weysaadu ma ansaxayso. Haddaad soo farxlatay xataa waajib waxa inaad gacantaada maydho. Aayadda Qur-aanka Suuratulmaa'ida ina aayadda lixaatan malaynaya iyadoo lafteeda ila mirfaqiin buu Ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: suma yamsaxu ra'sahu ilaa kharat khataaya ra'sihi min atraafi shacrihi maca almaa, uma yaqsilu qadamayhi ila alkacbayn ilaa kharat khataaya rijlayhi maca anaamilihi maca almaa. Hadduu madaxiisa masaxa buu rasuulku yuhi sal allahu calayh wasalam, timaha biyaha yaree ku sii hadhay intay ka qoyayin baa dembi ugu hadhay. Kadibna hadduu maydho labadiisa lugood, faraha lugihiisay dembiyadiis ka baxaan. Fa idaa huwa qaama fasallaa, haddaba hadduu istaaguu tukado, faxamida Allaha, Ilaahay u mahadnaqo, wa athnaa calayhi, Ilaahay u ammaano, wamajadahu biladii huwa lahu ahlun, oo uu ku weynay wuxuu Ilaahay ahlu yahay, wa faraqa qalbahu lilah, oo qalbigiisa Ilaahay dartii u faaruqiyo wax kastoo adduunyadii xisaabteeda ah, ila insarafa min khatii'atihi, ilaa dembiyadiisii wuxuu ka xuub siibtaa ka hay'ati yowma waladathu ummuhu, maalintay hooyadii dhashay oo kale ayuu dembiyadii ka noqda buu rasuulku yuri calayhi isalaatu wasalaam. Ilaahayna waafajiyo kuwa haynaga dhigo. Xadiidka Muslim baa saxiixa ku wariyey, waa xadiis saxiixa. Arrinta sagaalaad waxay tahay, maxaad u tukanaysaa? Waxau qofku u tukanayaa salaadaba intaan la isla gaadhin waysada uu weysaysanayo ee Ilaahay dartii u weysaysanayo ayaa gafafkii jidhkiisa kale ka dhacay oo dhan lagaga maydhaya, lagaga masaxaya. Waxaa laynoo sheegay jidhkii wax ka mid a, hadda kulligii lama wada sheegin. Xadiidkan Cuthmaan ibn Cafaan warinay, bal u fiirso. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama: man tawada'a fa axsana alwuduu'a. Wuxuu rasuulku yuri sal allahu calay wasalam: ka weysaysta ee weysadiisa wanaajiya, kharajat khataayaahu min jasadihi, dembiyadiisu waxay ka baxaan jidhkiisa oo dhan. Markii hore xubin xubin baa laynoo sheegay, hadda waa jidhkoo dhan. Xataa takhruja min taxti adfaarihi, ilaa dembiyadiisu ay ka baxaan ilaa cidiyaha hoostooda buu rasuulku yuhi sala allahu calay wasalam, oo Ilaahay kaga nadiifiyo. Muslim baa isna saxiis ku wariyey xadiidkan. Arrinta 10aad, maxaad salaadda u tukanaysaa? Salaadda waxaan u tukanayaa, Ilaahay cid uu ka dhaafayba ma jirto, maadaamuu cid laga dhaafay aanay jirin. Kii hurday waa kow, kii iloobay waa laba. Labadiiba haddii la faray inay qalleeyaan, kii soo jeeday maxaa u diidiyay inuu tukado, u jeclaado, ku dadaalo? Anas bin Maalik wuxuu rasuulka wariyey sala allahu alay slam, rasuulku inuu yidhi: man nasiya salaatan falyusalliha idaa dakaraha, laa kafaarata laha ila dalika. Kiina salaad ilooba ama ka seexda, xilliguu xasuusto ha tukado, kafaaro kale ma laha ilaa inuu tukado xilliguu xasuusto ama uu tooso mooyaane. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud baa intii ay wariyeen, waana xadiid sixadiisu ay tahay taa ku muuqata. Salaadda maxaad u tukanaysaa haddaad tahay qof muslima, nin iyo gabadhba? Waxaan u tukanayaa salaadda, Ilaahay xumaantuu igaga ilaalinayaa. Salaaddu waxay kaa reebaysaa xumaanta dembiyada muuqda iyo xumaanta dembiyada qarsoon. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqim asalaa. Kitaabka laguu soo dejiyey akhriya, lagu waxyooday Nebi Maxamedow, salaadana og. Muuminiintana waa la faray. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay kuu diidaa oo kaa reebtaa dembiyada waaweyn. Faxshaha maxaa ka mid a? Waa zinadaa ka mid a iyo wixii soo raaca. Munkarkuna waa wax kastoo sharcigu diiday. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: waladikru llaahi akbar. Xuska Ilaahay ee salaada ku jira Ayaa ka weyn salaadu reebidday reebto munkarka. Salaadu xumaan bay kaa reebaysaa intaanad ku dhicin. Salaada reebidday kaa reebaysa xumaanta intaanad ku dhicin waxaa ka weyn xuska Ilahay salaada ku sugan. Ilahay wuxuu ku gebagabay aayadda: wallaahu yaclamu maa tasnacuun. Ilahay waxaad samaynaysaan waa ogyihi. Hadday salaadii dembigii dhaafayso oo lagaaga tirtirayo, hadday salaadii dembiga ku dhicitaankiisii teedkaaga noqonayso, sideed u ilaalinayn, u jeclaanayn oo aanad u ogahayn? Arrinta 12aad, maxaad salaadda u tukanaysaa? Salaadda waxaan u tukanayaa, Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed faray sala allahu calayh wasalama inuu salaada ehelkiisa faro iyo inuu ku sabro isagu. Cid kale maxaad u malayn doontaa? Ilahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu calayh wasalama: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Nebi Maxamedow, salaada ehelkaaga far kuna sabir. Xataa lama odhan Nebi Maxamed wasbir calayha, lama odhan, wastabir baa la yidhi. Wastabir, ta baa la siyaadiyey. Ta'daa la siyaadiyey macnaha tawkiidin la adkaynaya awgeed baa loo siyaadiyey. Wasbir calayha lama odhan, ku sabir oo ku sabir oo ku sabir macnu dhacayaa. Laa nas'aluka risqan, risqi ku weydiin mayno, naftaada iyo iyaga midna lagu weydiin maayo. Naxnu narsuquka buu Ilaahay yidhi, annaga ku arsaaqayna. Waalcaaqibatu liltaqwa, cidhibta dambana taqwada iyo cidda ehelka u ah ayaa iskale. Arrinta 13aad waxay tahay, maxaad u tukanaysaa salaada? Weliba gaar ahaan salaada subax ayuu xadiidkani khasisaya. Wuxuu u tukanayaa qofka muslimkii salaadii nuur bay u tahay maalinta qiyaame uu kaga soocnaanayo munaafiqiinta nuurkooda waayi doona. Bal u fiirsa xadiidkii Anas bin Maalik uu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi: bashir ilmashaa'iina fi aldulami ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama. Ugu bishaaree dadka masaajidda u soconaya madowiyada nuur dhammaystiran maalinta qiyaame. Xadiidkaasi waa xadiis saxiix ah, Ibnu Maajah iyo keyrkiiba ay wariyeen. Sheekh Naasir saaxiibuljaamic wuxuu waa xadiis saxiix ah. Waxaa laynoo sheegay munaafiqiintu maalinta qiyaame jidka siraad marka la hayo inay nuurkii lagu marayey waa madowe waayi doonaan. Markaasay mu'miniinta ku odhan doonaan sida laynoo sheegay: unduruuna naqtabis min nuurikum, nasuga aan la bidhiiqsanne. Mu'miniintuna waxay ku odhan doonaan: xaggii adduunyada ku noqda, xaggaasa laga soo qaadanayay salaadahaad ka tagteen. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila buu Ilahay yidhi. Salaadii baanay oogeyn oy ka tegayiin. Weliba salaadii subax, salaadaad ka tagteen baa laga helayay nuurkan. Qof aan tukanayna ma iftiinsanayaa lagu yidhi, ee xagga dambe ku noqdo, ka soo qaata nuurka. Arrinta 14aad waxay tahay, maxaad u tukanaysaa salaada? Salaadda waxaan u tukanayaa waa sabab ka mid ah sababaha jannada lagu galo, iyadoo nebiga lala rafiiqayo weliba calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kuwaa inaga dhigay. Saxaabiga la yidhaahdo Rabiica ibnu Kacb Asulami radia allahu canhu ayaa rasuulku u shaqayn jiray. Wuxuu yidhi: kuntu abiitu maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama faataytuhu biwuduu'ihi wa xaajatihi. Rasuulkan u shaqayn jiray sala allahu calay wasalam. Habeen habeenada ka midan weysadiisii iyo wixii u baahnaa aanu keenay. Faqaala lii sal, wuxuu rasuulku igu yidhi sala allahu calayh wasalama, wax i weydiiso. Isagu arrin adduun buu islaha u ku weydiisan. Saxaabigii Rabiica wuxuu ku yidhi: waad igu keliiseeyey, aan ka soo fiirsado waxaan ku weydiisto. Wuu isku noqday, mudduu qaatay, uu ku soo noqday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrinta adduunya arrinta aakhiro isbarbar dhigay. Wuxuu yidhi: haddii aan weydiisto anigana adduunyo, dee beri ka maalinkii ka dhintaanay. Dabadeed waxaan is idhi rasuulka waxaad ku tiraa: Ilaahay ii bari inaan jannada macaaga kula galo oon ku raaca adiga. Waa arrin weyn moogtay oo sida lagu helay aragtay. Rasuulku kusoo noqday calayhi salaatu wasalaam, faqaala: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanaya inaad Alla iiga barido inaan jannada kula galo adiga weliba macaaga noqdo. Yaa ka caqli badnaa? Faqaala wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalama: aw gayra dalika, wax kalena weydiisanaysaa intaan ahayn? Riwaayadka Ibnu Khusaymiye keyrka ay warinayaan, rasuulku wuxuu ku yidhi: yaad la soo tashatay? Cidna lama tashan buu, naftayda la tashaday. Faqaala wuxuu yidhi Rabiica: qultu waxaan ku yidhi: huwa daaka, arrintaasay igaga go'antay aniga inaad Ilaahay ii weydiiso inaan jannada kugula rafiiqo adiga. Nin baa ka darajo sarreyn Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam jannada. Qaala wuxuu yihi: faacinnii calaa nafsika bikasrati sujuud. Ilaahay waan kuu baryaye, adna waxaad igu caawisaa inaad sujuudda badiso, salaad badan inaad tukato. Waaba intaan. Bilaal rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calay wasalam: shanqadhaadan ka maqlay jannada dhexdeeda hortayda adoo socda. Markii uu rasuulku weydiiyey Bilaal ee uu ku yidhi: maxaad qabataa? Wuxuu yihi: laba ragcadooda weysada kadiban tukado.
Camal aan uga rajo badanoo leeyahay mama jiro, saasuu ku yidhi. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim baa saxiixa ku wariyey. Arrinta 15aad, salaada maxaad u tukanaysaa? Salaadda waxaan u tukanayaa qofka tukanaya salaadee masaajidda ku oogaya nin ah, weliba dumarku inay gurigooda ku tukadaan ma masaajidka uga khayrka badan, uga khayr badane, wuxuu helayaa ajarkuu helayo qof xajay oo kale, ajarkiibuu kala soo laabanaya masaajidka. Walu fiirsa xadiidkan, Abi Umaamata radia allahu canhu wuxuu rasuul ka wariyay inuu rasuulku yuri sal allahu alay wasalam: man kharaja min beytihi mutatahiran ilaa salaati maktuuba, qofka gurigiisa ka baxa isagoo u tahaaro qaatay salaad waajiba, fa ajruhu ka ajri alxaaji almuxrimi, ajarkiisu waa qof xajay oo ixraamkii xidhan ajarkiisa oo kale. Wuxuu rasuulku yuri sal allahu alayh wasalam: waman kharaja ilaa tasbiixi duxaa laa yunsibuhu ila iyaahu faajruhu ka ajri lmuctamir. Ka salaada duxada u baxa kaasina wuxuu helayaa ajarka qof cumraystay oo kale. Wa salaatun calaa ithri salaatin laa laqwa baynahuma kitaabun fii ciliyiin. Qofka salaad tukadee salaad ku xidhiidhiya isagoon laqwi la iman, macnuu muxuu dhacayaa? Salaaddii maqrib aad tukatay, wax laqwi bay adoon la iman baad cishaagii gaadhsiisay. Kitaabkiisa iyo qoraalkiisa ajarkiisa waxaa lagu qorayaa halka ugu sarraysa buu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed baa musnadkiisa ku wariyey. Sheekh Naasir wuxuu yidhi Saxiixuljaamica waa xasanun 6228. Arrinta 16aad, maxaad salaada u tukanaysaa? Salaadda waxaan u tukanayaa, salaada faralka waxaa lagu dhaafayaa dunuubtii bani aadamku ay gelayeen. Camar ibnu Saciid Alcaas wuxuu ka wariyey in Cuthmaan ibnu Cafaan weysaystay kadib uu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu, rasuulkoo laban maqlay: maa min imri'in muslimin taxduruhu salaatun maktuuba fayuxsinu wuduu'aha wa khushuucaha wa rukuucaha. Quyuud baa saarana, baru fiirso, dabaraa ku wada xidhan. Wuxuu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam: ma jiro qof muslima oo salaad waajibi ay u soo gelayso oo dabeeta wanaajinaya waysada kow, khushuucda laba, rukuucda saddex, rukuucdiina wanaajinaya, aan qadhow qadhow kiisino ka cararay. Wuxuu rasuulku yihi sal allahu alay wasalama: ilaa kaanat kafaaratan limaa qablaha min addunuub, ilaa waxaa lagaga dhaafaa salaada dembi wixii ka dhacay horo dhan, maa lam yu'ti kabiiratan, intaanu la iman dembi weyn. Wadalika dahru kulluhu, sanadkoo dhan waa saasuu rasuulku uri sal allahu alay wasalam. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa oo Imaamu Muslim saxiixa ku wariyey. Arrinta 17aad, salaada maxaad u tukanaysaa? Waxaan u tukanayaa, Ilaahay baa ballan ku qaaday qofka salaad tukadee ku khushuuca in Ilaahay salaadiisa uuga dhigo miduu ugu dembi dhaafuu naar kaga badbaadiyo. Ilahay naartiisa haynaga ilaaliyo. Cataa ibn Yasaar wuxuu ka wariyey Cabdillaahi ibnu Sanaabixi in Cubaadatu bnu Saamit uu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: khamsu salawaatin iftaradahunna Allahu, man axsana wuduu'ahunna wasallaahunna liwaqtihinna wa atama rukuucahunna wa khushuucahunna kaana lahu cala Allahi axadun an yakfira lahu. Shan salaadood oo Ilaahay addoommaha ku waajibiyey, qofka weysadooda wanaajiya, wakhtigooda ku tukada, rukuuc wanaagsan iyo khushuuc wanaagsanna kula yimaada, Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday, Ilaahay ballankiisa kama baxayo, Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday inuu u dembi dhaafo. Ilaahay ballan ku qaaday. Xadiidkaasi waa xadiis Abu Daa'uud wariyey oo saxiixa. Waa ballan Ilaahay ka yimid xaggiisa, addoomihiisa masaakiinta ah ee ducafada buu Rabbi u ballan qaaday subxaana hani weeye, walaa yukhlifu Allahu miicaad, Ilaahay ballamada kama baxo. Waa arrin weyn oo qiimo leh oo kugu riixaysa tukashada salaada iyo ogiddeeda. Intaanan bilaabin qodobka, qodobkaa ku xiga, kaymsaad bin mirni talow yaa sheegi kara, yaa xasuustaa? 17, maasha Allah. 18, salaada maxaynu u tukanaynaa? Salaadda waxaynu u tukanaynaa teeda waajibkaa iska daaye, tii sunnaha ahaabaa laynoo sheegay, qofka weysadeeda wanaajiya khushuucdeeda in dembiyada lagu dhaafayo. Cusmaan bnu Cafaan baa weysaystay. Markuu weysadii dhammaystay baa wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulkoo sala allahu calayh wasalam weysaystay, xubin kastoo xubnihiisa ka midana saddex goor maydhay, kadibna yidhi: man tawada'a naxwa wuduu'i haada, qofka u weysaysta sida aan u weysaystoo kale, uma sallaa rakcatayni, kadibna laba ragcadood tukada, Laa yuxaditu fiihimaa nafsahu, naftiisa aan ugu sheekaynayn arrin adduunyo. Hadday mar ku soo dhacdo iska difaaco, waa caadi. Gafara allaahu lahu maa taqadama min denbihi, ilaa Ilaahay wuxuu ugu dhaafaa dembiyadiisii hore oo dhan. Bukhaariyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Arrinta 19aad, salaadda maxaad u tukanaysaa? Salaadda waxaan u tukanayaa u socodka loo soconayo oo qura iyo tallaabada xaggeeda loo qaadayo ayaa midna dembi lagaaga jafayaa, midna xasano lagugu qorayaa. Wuxuu Abi Hureyra rasuulka uu ka wariyey sala allahu calayh wasalama inuu rasuulku yidhi: man tatahara min beytihi, qofka gurigiisa ka soo weyse qaata, uma mashaa ilaa beytin min buyuuti illaah, kadibna u tallaabsado xagga guri guryaha Ilaahay ka mida, liyaqdiya fariidata min faraa'id illaah, si uu u soo guto waajib waajibaadkeeda ka mida salaadaha, ilaa kaanat khutuwaatuhu ixdaahumaa taxutu khatii'atan, tallaabooyinkiisa mid dembi bay ka jaftaa lagaga dhaafaa, walukhraa tarfacu daraja, ta labaadna darajaa kor loogu qaada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana Muslim baa wariyey. Haddii tallaabooyinkii aad salaada u qaadaysay xaggooda dembi lagaaga jafaya, darajana kor lagugu qaadayo, miyaanay taasi kugu xambaaray inaad ilaaliso oo wakhtigaago dhan aad geliso? Arrinta 20aad waxay tahay, salaadda maxaad u tukanaysaa? Waxaan u tukanayaa dembiyadaa lagu dhaafayaa sugiddeeda oo keliya, iska daa tukashadeeda eh. Wuxuu Abi Saalix Asamaan ka wariyey Abu Hurayra inuu Abu Hurayra rasuulka ka wariyey, rasuulku inuu yidhi sala allahu calayh wasalama: salaatu ljamiici taziidu calaa salaatihi fii beytihi wa salaatihi fii suuqihi 25 daraja. Salaaduu qofku la tukado jamaacada ayaa ka wanaagsan salaaduu gurigiisa ku tukado ama suuqiisa ku tukado 25 darajo. Fa ina axadakum, mid idinka idinka midi, idaa tawada'a fa axsana, haddii uu weysaystuu wanaajiyo, wa ata almasjida, masaajidka uu yimaado, laa yuriidu ila asalaata, salaad mooye wax kale isagoon doonayn, lam yakhtu khudwatan, tallaabo ma qaado, ilaa rafacahu allahu biha daraja, Ilaahay darajuu kor ugu qaadaa, wa xata canhu khatii'a, gaf buu kaga dhaafaa, xataa yadkhula almasjida, ilaa masaajidka uu soo galo. Idaa dakhala almasjida, hadduu masaajidka soo galo, kaana fii salaatin maa kaanat taxbisu, salaad buu ku suganyey intuu salaad sugayo salaadaasa xidhay, qof salaad ku jiroo kale weeyi. Wa tusallii yacni calayhi almalaa'ika, malaa'igtuna waa u ducaysaa, maadaama fii majlisihi aladii yusallii fiih, intuu ku suganyay meeshuu ku tukaday. Maxay malaa'igtu odhanayaan? Allaahuma akfir lahu, alla u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, alla u naxariiso, maa lam yuxdit fiihi, intaanu wax ku soo dirin meesha dhexdeeda, ama weyse jabuna uga kicin, ama xan iyo been iyo dembi kale aanu la iman. Xadiidkaana Bukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyey. Intaasoo faa'iido ayuu xadiidkaasu keliya inoo sheegay. Arrinta 21aad waxay tahay, muxuu qofku u tukanayaa salaada ah? Qofka muslimkii maxaad u tukanaysaa? Waxaan u tukanayaa imaamka qofka ku daba tukanaya ee aamiin odhanaya, imaamku markuu aamiin yidhaahdo ayaa dembiyadiisa lagu dhaafayaa. Aamiinta quluu yidhi, maxaad u malayn doontaa camalkii kale la qabanayay? Abi Hureyra wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu nabigu yidhi: idaa ammana alimaamu faamminuu, hadduu imaamku aamiin yidhaa aamiin dhaha, fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika gufira lahu maa taqadama min dembihi. Aamiintiisiiyo aamiinta malaa'igtu ka iswaafaqaan, waxa uu yahay mid dembiyadiisii horeo dhan laga dhaafay. Malaa'igtu aamiin bay yidhaahdaan, siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasina Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba ay wariyeen. Salaadda maxaad u tukanaysaa? Waa arrinta 22aad. Salaadda waxaan u tukanayaa dunuubtaa lagu dhaafayaa waafaqitaanku qofku ku waafaqaya imaamka odhaanshuhu odhanayo dikriga rukuucda ka dambaysa. Fasiraadeeduna waa tan. Abi Hureyra wuxuu rasuulku ka wariyey inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa qaala alimaamu samica allahu liman xamidahu faquluu allaahuma rabbana laka alxamdu. Hadduu imaamku yidhaha samica allahu liman xamidahu, macnuu wuxuu dhacaya idinkuna samica allahu liman xamidaha tidhaahdaan, waxaad tidhaahdaan allaahuma rabbana laka alxamdu. Fainahu man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ika gufira lahu maa taqadama min dembihi. Ka hadalkiisu hadalka malaa'igta uu waafaqo oo samica allahu liman xamidahu rabbana laka alxamdu ah, waxaa loo dhaafaya dembiyadiisii horena buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana Bukhaariyo Muslim baa labaduba ay weriyeen.
Arrinta 23aad waxay tahay, salaada maxaad u tukanaysaa? Waxaan salaada u tukanayaa, shanta salaadood baa gafafka lagu dhaafaa. Wuxuu Abu Hurayra nebiga uu ka wariyey sala Allahu caleyh wasalama inuu nebigu yidhi, waa tusaale aad u cajiiba qofka u fiidsada: ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yakhtasilu fiihi kula yawmin khamsa maraat, maa taquulu dalika yubqii min daranihi? Saxaabadu su-aasha rasuulku weydiiyey calayh isalaatu wasalaam, waxaad iiga warrantaan buu rasuulku yidhi, haddii midinkaydii ka mida gurigiisa albaabkiisa uu ku yaallo webi uu ku maydhanayo maalin walba shan goor, maxaad leedihiin uskagyadiisii wax uskagaa ku hadhay miyaad leedihiin? Waxay ku idhahdeen uskagiisii waxba ku hadhay rasuulka Ilaahayow. Fadalika mithlu salawaati alkhams yamxu allahu bihi alkhataaya. Salaadaha shantaa baa ka dhigan, shan goor baad maydhanaysaa, guusaysaa, Ilaahayna dembiyadii buu kaaga masaxayaa. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Arrinta 24aad, shanta salaadood qofka muslimkii muxuu u tukanayaa? Salaadaha shanta maxaad u tukataa waajibkaa? Shanta salaadood waxaan u tukadaa iimaan baan ka siyaasanayaa, gafafkaygana waa lagu tirayaa. Abi Hurayra wuxuu rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: alsalawaatu alkhamsu waaljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatu maa baynahunna ida ijtinibat ilkabaa'iru. Akhrajahu Muslim. Shanta salaadood buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhaafaa gafaf. Jumco ilaa jumco sidoo kale, Ramadaan ilaa Ramadaan sidoo kale, waxaa lagu dhaafaa gafafkii kaaga dhacay. Shardigu wuxuu yahay haddii qofku uu ka dheeraado dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah. Arrinta 25aad, 28 mayna saddex kula hadhay. Arrinta 25aad, salaada maxaad u tukanaysaa? Salaadda waxaan u tukanayaa mar kasta oo qofka muslimka uu rukuuco ama uu sujuudo, gafafkiisaa ka daadanaya oo rukuucda iyo sujuuddaasaa la tegaysa oo baabiinaysa. Wuxuu rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu ka wariyey Cabdillaahi bni Cumar inuu rasuulku yidhi: ina alcabda idaa qaama yusallii uutiya bidunuubihi. Addoonku hadduu tukanayo dembiyadiisii baa loo keenaa. Qaala wuxuu yidhi: fa jucilat calaa ra'sihi wa caatiqayhi. Waxa dembiyadiisii la saaraa madaxiisa iyo tunkiisa la saaraa ama garbihiisa. Fakullamaa rakaca aw sajada tasaaqatat canhu. Mar kastuu rukuuco ama sujuudo dembiyadii waa ka daadanaya. Bal warqaddaa madaxaaga saar, maxaa dhacaya? Dembiyadu say uga daataan oo u fududaadaan ayaa madaxiisa iyo tunkiisa loo saarayaa. Ma rukuucay, bar baa daadan. Ma sujuuday, intii kale waxa laga yaaba rukuuciyo sujuud in dembiyada ay ku daataan oo ku madhaan. Ilaahay oo dembiyada naga dhaaf. Arrinta 26aad waxay tahay, maxaad u tukataa salaada? Salaada waxaan u tukanayaa gubashada dembigaan kaga badbaadaya salaada. Salaatu salaad inta u dhaxaysa dad badan way isgubaan, qaar is-ilaaliyaa way jiraane, gubashadaasaa lagaga badbaadaya. Wuxuu ka wariyey Anas bnu Maalik nebiga sala Allahu calayh wasalama inuu rasuulku yidhi: ina lilaahi malakan yunaadii cinda kulli salaa. Ilaahay wuxuu leeyahay malag salaad kasta agteeda dhawaaqa. Muxuu odhanayaa? Yaa banii Aadama, reer bani Aadamow, quumuu ilaa niiraanikum alatii awqadtumuuha calaa anfusikum. U kaca dababkaad nafihiinna ku shideenoo fa adfi'uuhaa bisalaa, salaada ku soo baktiya. Dabkanaa isku shideen, kacoo salaada ku soo baktiya. Xadiidkaasi waa xadiid Imaamu Tabaraani Awsadka ku soo saaray. Sheekh Naasir waxau yidhi raximah llah waa xasanun ligayrihi, saxiixu tarkiib watarhiibka, xadiidka 358. Gubashadaa xadiid kaloo sii fasirayaa jira oo Cabdillahi bn Mascuud rasuulka uu ka wariyey sala Allahu calay wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi: taxtariquuna taxtariquuna, faidaa sallaytum alfajra qasalatha. Waad gubanaysaan, haddaad salaada subaxsa tukataan gubashadii waa laydinka maydhayaa. Dadka meel gubatay ama meel dabqabsaday arkay baa garanaye in shayga la baktiyo iyo in la maydho farqi baa udhexeeya. Hadday kalini gubato ama meel gubato oo la baktiyo, baktiintaa biyihii lagu baktiyey ur bay ku keenayaan, kadibna waa la maydhaa. Haddii meeshii la maydho nadiif bay noqonaysaa. Bal waxaa laga yaabaa intay meelu gubato, haddii roobu halow maydho, inuu ka soo baxo doog iyo dhir ka qurux badan dhirtii hore. Maydhid buu rasuulku sheegay, baktiin kumuu sheegin. Xadiidkii hore malagu wuxuu ihi isbaktiya, laakiin rasuulku wuxu uhi sal Allahu alay wasalam waa laydin maydhayaaba. Kadib wuxuu ihi: uma taxtariquuna taxtariquuna, faidaa sallaytum aduhra ghasalatha.
Haddana waad gubanaysaan ilaa duhur tukataan, waad maydhaysaan. Uma taxtariquuna taxtariquuna, faidaa sallaytum alcasra ghasalatha. Haddana waad gubanaysaan, casar markaad tukataan waad maydhaysaan. Uma taxtariquuna taxtariquuna, faidaa sallaytum almagriba ghasalatha. Haddana waad gubanaysaan oo maqrib baa maydhaya. Uma taxtariquuna taxtariquuna, faidaa sallaytum alcishaaa ghasalatha. Haddana cishaayigii baa gubashadii maydhaya. Uma tanaamuuna, waad seexanaysaan. Waa kii aan sii gubanayna, dembi aan gelayn baa loo jeedaa. Cishaayi kadib bay seexan jireen. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: falaa yuktabu calaykum shay, waxba laydiin qori maayo, xataa tastayqiduu, ilaa aad baraarugtaan. Xadiidka Dabaraani baa wariyey, Sheekh Naasir saxiixu tarkiibka, xadiidka 3057 wuxuu yihi waa xadiis saxiix ah. Dadka qaar baaba habeenkii cishaayi kadib waagu u baryaa. Arrinta 27aad, maxaad u tukanaysaa? Waxaan u tukanayaa salaadan tukanayo ayaa kor la iigu qaadayaa darajo, dembina laygaga jafayaa. Tii hore weysaday ahayd. Wuxuu ka wariyey saxaabiga la yidhaahdo Thawbaan rasuulka sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku Thawbaan u dardaarmay dardaarankan. Wuxuu rasuulku Thawbaan ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: calayka bikasrati sujuud, sujuudda farabadnaanteeda ku dadaal. Maxaa dhacaya? Fa innaka laa tasjudu lilaahi sajdatan, Ilaahay sujuud haddaad u sujuuddo, ilaa rafacaka allaahu biha daraja, ilaa Ilaahay darajuu korkuu qaadayaa, wa xata canka biha khatii'a, gafna waa kaaga jafayaa oo waa kaaga ridayaa. Xadiidkaasina Imaamu Muslim baa saxiixa ku wariyey. Arrinta 28aad, arrin dheer weeyaan, waan soo khulaasaynaya, waan soo ururinaya, kadibna dhowr su-aalood halkan yaallaan ka jawaabaya. Arrinta 28aad waxay tahay, salaadaynu tukanayno maxaynu u tukanaynaa? Waxaynu u tukanaynaa Ilaahay inaynu hanuun ku weydiisano. Qofka muslimkii salaaduu tukanayo ee faralka ku ahi waa 17 ragcadood oo shan salaadood aynu tukanno habeenkii maalintii. Laba salaadood baa habeenkii dhaca, inta kalena waa maalintii. Subax iyo duhur iyo casar waa maalin. Dadka qaar waa subax habeen moodaa. Shantaas salaadood 17 goor baad Faatixada akhriyaysaa. Haddaad akhrii weydo lama aqbalayo salaadaada gebigeedaba. Faatixa kastood akhriyaysa Ilahay baad baryaysaa: ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri maqduubi calayhim wala daaliin. Maxaad ku gabaynaysaa? Aamiin. Ducada Ilaahu naga aqbal macnaheedu weeye. Laba arrimood baad Ilaahay weydiisanaysaa, arrinna Ilahay baad ka magangelaysaa. Labada arrimood weydiisanaysaa waxay tahay inuu Ilaahay kugu hanuuniyo jidka toosan intuu ku hanuuniyo. Waa labada arrimood: inuu Alla ku hanuuniyo, jid toosan ku hanuuniyo. Waxaad ka magan gelaysaa Yuhuud iyo Kiristan waddadooda inuu Alle ku mariyaad ka magan gelaysaa. Alla waxay marin baad leedahay waddada hayr almaqduubi calayhim wala daalin, waa Yuhuud iyo Kiristan. Oo wuxuu ka wariyey Cadiy bn Xaatim, sida Tirmidi jaamiciisa ku wariyey, inuu rasuulku yuri sal allahu alay wasalam: almaqduubu calayhim alyahuud wanasaara daaluun. Kuwa loo cadhoodayna waa Yuhuud, kuwa lumayna waa Kiristan. Yuhuudduna iyagoo cilmila Ilahay caabudi waayeen, Kiristan iyo jaahilin Ilahay caabudeen. Labada cidood baad Ilahay ka magan gelaysaa. Salaada waxa ku jirta barya iyo duco. Salaada waxaan ugu soo cararayaa inaan Rabbigay soo baryo oo aan waxaan weydiisanayo soo weydiisto. Hadday sujuudatay maxaa layna yidhi? Fa ama sujuud fa akhiru fiihi ducaa, ducada badiya buu rasuulku yidhi, faqaminun an yustajaaba lakum, waxay u dhowda in laydinka aqbalee. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid, addoonku Rabbi wuxuu ku dhoway markuu sujuudsan yahay. Fa akhiru ducaa. Saddex su-aalood baa inoo yaala. Su-aasha koowaad waxay tahay, sutrada xukunkeedu muxuu noqonayaa? Sutradu waa markaad salaad tukanayso, imaamna aanu ku tukinayn, inaad hortaada in la maro ka ilaaliso ood wax kaga dhigto, ama qof sii jeeda ama kursi ama sutrooyinkaa yar la sameeyey baa noqoteen. Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Xukunkeedu waa waajib. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tusalli ilaa ilaa sutra, salaad ha tukanba iyadoo sutra aad leeday mooyaane. Haddii imaamku tukinaya isagaa sutra ku ah, haddaanu imaamku tukinahayn sutro samayso, ilaa uu rasuulku soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: fain araada axadun an yajtaaza bayna yadayka faqaatilhu faina macahu alqariin. Hadduu qof doono inuu adiga sutra idinkala dhex maro oo uu diiday inaad iska qabato, la dagaalan, shaydaan baa wadee. Halkaasuu soo gaadhsiiyey. Wuxuu qofku u jarayaa salaada shaydaan riixaya uun, wax kale u jari maayo salaada. Wuxuu rasuulku soo gaadhsiiyey sala allahu calay wasalam: low yaclamu almaaru bayna yaday almusalli maada calayh lakaana an yaqifa 40 khayr lahu min an yamura bayna yaday. Hadduu ogaan lahaa ka hormaraya mid sutro samaystay sutradiisoo ka jaraya ama salaad qof tukanaya hormaraya dembiguu helayo, 40 inuu taagnaada u dhaamleed in hormaro. Ma 40 sanaa, ma 40 biloodba, ma 40 cishaa, ma 40 saacadoodba?
Raawigii xadiidka warinaya la weydiiye, wuxuu ihi diiday inaan sheego, waayo rasuulka umuu sheegin calayh isalaatu wasalaam. Aynu is-ilaalino, sutro samaysano. Hadduu imaamina tukanayo, sutrada wayna dhacaysa, wallahu aclam. Su-aasha labaad waxay tahay in imaamka laga hor kaco, macnaa imaam baa ku tukinaya, uu sujuudsan ama uu rukuucsan yahay, in imaamkii la eryado oo markuu soo kaco deg deg looga hor kaco, amba isagoon sooba kicima laga sii horeeyo ama laga hor kaco, laga hor sujuudo, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Xukunkeedu waa arrin aan bannaanayn. Wuxuu rasuulku soo gaadhsiiyey sala allahu calayh wasalam qofka sidaas samaynaya, imaamka khilaafaya: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam, miyaanu ka baqayn ka imaamka ka soo horkacaya in Ilaahay madaxiisaba dameer u bedelo, madax dameer? Dadka qaar baa qariibsanaya, way dhacday. Ibnu Kathiir baa kusoo raray Albidaaya Nihaaya, nin isiri tijaabi oo Ilaahay ku ciqaabo, madaxaasoo madax dameer noqda, indhaha la saaray, nacuudu billah. Su-aasha saddexaad waxay tahay, xukunkeedu muxuu noqonaya in masaajida siyaasad lagaga shekeeyo? Siyaasadda hadday tahay dimuqraadiyadda ee qurunka, arrin saxa maaha, laakiin siyaasad sharciga hadday tahay, waa arrin loo baahan yahay siyaasadda sharciga in masaajida lagaga shekeeyo. Rasuulkuba sala allahu calay wasalam madaxweynaha dadkuu ahaa, oo imaamkoodu ahaa, oo maamulkoodu ahaa, oo wax ay weydiinayaan buu ahaa, oo sheekhooda wax walbuu ahaa. Siyaasaddana masaajidku maamulayay, laakiin dimuqraadiyadda wixii quruna masaajidda in lagaga shekeeya arrin khaldan weeye. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma aslix aymatana walaata umuurina. Allahuma aslix aymatana walaata umuurina. Ilaahay waxaynu weydiisanaa dembigeenu dhaafo, dembigii waalidkeenu dhaafo, salaada inuu inoo wanaajiyo, salaada inuu ina jeclaysiiyo, salaada inuu inaga aqbalo, salaada inuu nolosheenna ka mid dhigo. Ilaahay waxaynu weydiisanaa colaadaha inuu inaga qaboojiyo. Ilahay waxaynu weydiisanaa colaadaha inaga qaboojiyo, cadowgeenna inuu jebiyo, cadowga muslimiinta inuu jebiyo. Ilaahay haynoo naxariisto, hayna dhowro. Madaxda Allah inoo islaaxiyo, ubadka Allah inoo islaaxiyo, dumarka Allah inoo islaaxiyo, dhulka iyo maalka iyo nicmadu ina siiyey inuu Ilaahay naga dhigo kuwa ku mahadnaqayn alla weydiisanaynaa ee aan ku caasiyin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana warxamna. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.